بسم الله الرحمن الرحيم.
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، caawa taariikhdu ay tahay 24-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan 1440-kii hijriyada, oo ay ku beegan tahay 28-ka bishii shanaad 2019-ka, waxaan bilaabi doonaa sharaxa kitaabka la yidhaahdo Matnu Aljazariya ama Manduumat Almuqadima fima yajibu calaa qaari alqur'aani an yaclama. Kitaabka ee sharaxeena wuxuu ku saabsanaan doonaa abyaada inaan furfurno, waxaana ugu talagalnay ardayda ibtidaa'iga ah oo bilowga ah ayaan ugu talagalnay kitaabka sharaxan. Qaabka aan mari doonno, qaab kale ayaan mari doonnaa oo ah sharaxaad guud iyo tarjiixaad masaa-isha laisku khilaafay tajwiidka iyo abyaada qaabka loo furfuro iyo aqwaasha culammada inta ay kusoo aroortay. Intaanan bilaabin sharaxan kooban, maadaama sharaxina uu kooban yahay, waxaan samayn doonaa hordhac yaroo kooban ku saabsan kitaabkan Jazariyaha. Hordhacana wuxuu yahay kitaabka loo yaqaano Manduumat Almuqadima fima yajibu calaa qaari alqur'aani an yaclama. Waa kitaab Ilaahay uu barakeeyey, waxaana u daliil ah shuraaxda faraha badan ee kitaabkana wax ka qoray. Sidoo kale qofka alifay oo ah Ibnu Jazar raximah Allahu tacaala, mansilada iyo maqaamka uu ku leeyahay quraada. Inta badan quraada waxay sheegaan, mucaasiriinta waxay yidhaahdaan Ibnu Jazar raximah Allahu tacaala wuxuu la mid yahay Imaam Albukhaari fi lxadiid. Imaam Albukhaari martabadiis waad garanaysaan xagga xadiidka. Qiraa'aadka marka loo soo laabto, waxay yidhaahdaan Ibnu Jazari wuxuu la mid yahay Imaam Albukhaari fi lqiraa'aat, bimacnaa waa marjic. Wuxuuna leeyahay kutub aad u fara badan oo muxaqaqaad ah, kutubta ugu waaweyn tajwiidka iyo qiraa'aadka ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeeda, maadaama mu'alifka kitaabka leh uu yahay nin muxaqiq ah, waxaa fiican ardayda dalabatulcilmiga inay xoogga saaraan kutubta muxaqaqaadka nimanka muxaqiqiinta ay leeyihiin quraada, sida manduumadan oo kale ee barakaysan. Manduumadani faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah, waxay ka hadli doontaa labada baab ugu muhiimsan tajwiidka, oo ah baabu makhaarij alxuruuf iyo baabu sifaat alxuruuf. Tajwiidka waxaa ugu muhiimsan laba baab, baabu makhaarij alxuruuf iyo baabu sifaat alxuruuf ayaa ugu muhiimsan. Inta kale waa ay soo raacaan. Labada baab haddii uu ardayga fahmo, si fiican u fahmo, in sha Allahu tacaala qur-aankiisa sax ayuu noqon doonaa. Waa labadana baab ugu muhiimsan xagga macaanida Qur-aan Kariimka. Xaraf haddaad xaraf ku bedeshid, macnaha isbedelaya. Sifaadkuna waa laba qeyb. Qeyb waxaa jirta haddii laga tago ama dhawaaqooda si qalad aad ugu dhawaaqdid, macnahooda u isbedelayo. Qodobka kale kitaabkan aan u qaadanay wuxuu yahay, aan u bilaabnay, waa gabay. Gabaygana inta badan wuxuu ku fiican yahay xifdiga ardayda. Marka waxaa laga codsanayaa inay xifdiyaan ee xoogga ay saaraan, hadhowna daliil ahaan ay u adeegsadaan si ay cilmigooda ay laabtooda ugu qaataan, sidoo Allah subxana wa tacala kitaabkiisu ku yirahda: "Bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina." Faahfaahinta kooban kadib, casharadeena waa casharo kooban oo ku saabsan sharaxa ee kitaabka Jazariyaha, gaar ahaan kelimaadka inaan soomaaliyeenno, luuqadda Soomaaliya aan ku sharaxno, anagoonan kusii xel dheeraanaynin. Waa intaa bis. Marka cashirkeena wuu noo koobnaan doonaa, waana dedejin doonaa. Ardayda cusub ayaana loogu talagalay. Cashar kalena waan bilaabi doonaa ardayda Ee levelka labaad ama mustawaha labaad ee mutawasidiinta waan u bilaabi doonaa insha Allah. Qaala الناظم رحمه الله تعالى: يقول راجي عفو رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي. Naadimku wuxuu yidhaahday: yaquulu, wuxuu leeyahay, raaji, mid rajaynayo. Yaquulu, wuxuu leeyahay, raaji, mid rajaynayo, cafwi rabbin, rabbi dhaafidiisa, rabbigaasoo saamicii maqla na ajiiba, lirajaa'ihi, wuuna maqlaa wuuna ajiibayaa rajadiisa, lirajaa'i araaji, qofka raajiga ah, Allah subxaana wa tacaala rajaynaya, rajadiisa Allah subxaana wa tacaala wuu maqlaa. Raajigaasoo Muxammadun, Muxamed ah, Muxammadu, Muxamed ah, Muxamedkaasoo Ibnuljazariyi, Jazari wiilkiisa ahaa, Muxamedkaasoo Ashaaficiyu madhaban, Shaafici loo nisbeeyey xagga madhabka. Yaquulu, wuxuu leeyahay, raaji, mid rajaynayo, cafwi rabbin, rabbi dhaafidiisa ama rabbi cafintiisa mid rajaynayo, wuxuu leeyahay, rabbigaasoo saamicii maqla, lirajaa'ihi, rajada uu rajaynayo wuu maqlaa subxaanahu wa tacaala, hadduu maqlo wuuna ajiibaya. Muxammadu, raajigaasoo Muxammadu, Muxamed ah, Muxamedkaasoo Ibnuljazariyi, Jazari wiilkiisa ahaa, Muxamedkaasoo Ashaaficiyu madhaban, Shaafici loo nisbeeyey xagga madhabka. Alxamdu lilaah ayuu leeyahay, alxamdu lilaah ayuu leeyahay. Yaquulu, wuxuu leeyahay, alxamdu lilah. Alxamdu, mahadoo dhan, lilaahi, alle u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu, mahadoo idil, lilaah, alla ayay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Wasalla allaahu, alla ha u naxariisto, calaa nabiyihi, nabigiisa, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa mustafaahu, kiisa la doortay, nabigii la doortay, Allah ha u naxariisto, Muxammadin, nabigaasoo Muxammadin, Muxamed ahaa, calayhi salaatu wassalaam. Mar labaad haddaan ku celinno, alxamdu, mahadoo dhan ama mahadoo idil, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Wasala allaahu, Allah ha u naxariisto, calaa nabiyihi, nabigiisa, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa mustafaahu, kiisa la doortay. Nabiyullah Maxamed waa la doortay, khalaa'iqda ayaa laga doortay, nabigaasoo Muxammadin, Muxamed ahaa, wa aalihi, wa calaa aalihi, ahalkiisana Allah ha u naxariisto, wa saxbihi, wa calaa saxbihi, asxaabtiisana Allah ha u naxariisto, wa muqri'i alqur'aani, wa calaa muqri'i alqur'aani, qur'aanka kuwa dadka bara Allah ha u naxariisto, oo laga wado mucallimiinta, maca muxibihi, ay muxibi alqur'aani, qur'aanka qofka jecelna Allah ha u naxariisto. Alxamdu, mahadoo idil, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Wa salla allahu, allaha u naxariisto, calaa nabiyihi, nabigiisa, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa mustafaahu, kiisa la doortay, nabigaasoo Muxammadin, Muxamed ahaa, wa aalihi, wa calaa aalihi, ahalkiisana Allah ha u naxariisto, wa saxbihi, wa calaa saxbihi, asxaabtiisana Allah ha u naxariisto, wa muqri'i alqur'aani, ay wa calaa muqri'i alqur'aani. Ducadu way socotaa. Qur'aanka kuwa dadka bara oo mucallimiinta laga wado Allah u naxariisto. Qof walba oo muslim ah qur'aanka dadka barana Allah u naxariisto. Maca Muxibihi, muxibi alqur'aani, qur'aanka kan jecel lala qabo, isagana Allah ha u naxariisto. Wa bacdu, intaas kadib, waa bisinkii, basmaladii iyo xamdaladii iyo alsalaax cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, saddexdaa kadib. Wa bacdu, intaa kadib, ina haadihi, tani oo abyaadda laga wado, muqadimatun, waa mid horumarinaysa. Waxay horumarinaysaa qofka barta, waxayna ka horumarinaysaa qofkaanan baranin. Isku mid maaha qofkii bartay qofkaanan baranin, isku mid maaha. Qofka bartay cilmi dheeraad ayuu bartay, qofkaanan baraninna cilmigii dheeraadka qofka hore uu bartay muusan baranin. Sidaa darteeda wuxuu yidhahday raximah allahu tacaala: ina haadihi, tani oo abyaadda laga wado, muqadimatun, waa mid horumarinaysa. Qofkii barta ayay horumarinaysaa, qofkaanan baranin ayay ka horumarinaysaa. Fiimaa, kii dhexdiisa ayay ku sugnaatay ama ay ku sugan tahay muqadimada. Wuxuu yidhaahday: wabacdu ina haadihi muqadima. Wabacdu, intaa kadib, ina haadihi, tani, muqadimatun, waa mid horumarinaysa. Qofka barta ayay horumarinaysaa, waxay ka horumarinaysaa qofkaanan baranin. Fiimaa, kii dhexdiisa ay ku sugan tahay muqadimada, yajibu, uu waajibayo, calaa qaari'ihi, calaa qaari alqur'aani, qofka qur'aanka akhrinayo ayay ku waajibaysaa, an yaclama, inuu ogaado, hu muqadamada. Damiirka waxaad u celinaysaa muqadamada. Qofka qur'aanka akhrinaya ayay ku waajibaysaa muqadamadan inuu ogaado. Waajibkaana waa waajib istilaaxi, labay culamada u kala qaadaan soo faahfaahsan. Waxaan sharaxi doonaa insha allahu tacaala sharaxa dambe. Un hadda waxaan xogga saari doonaa ardayga inuu fahmo kelimaadka, abyaadda, macaanidooda, luuqadda Soomaaligana uu ku fahmo. Intaas ayaan xogga saari doonaa. Wixii sharaxaad iyo faahfaahin dheeraad ah ma gali doona insha Allah. Wuxuu yidhahday: wabacdu, intan kadib, ina haadihi, tani oo abyaadda laga wado, muqadimatun, waa mid horumarinaysa. Qofka barta ayay horumarinaysaa, waxay ka horumarinaysaa qofkaana baranin. Fiimaa, kii dhexdiisa ay ku sugan tahay muqadimada, yajibu, uu waajibayo, calaa qaari'ihi, ay qaari lqur'aani, qofka qur'aanka akhrinayo, an yaclama, inuu ogaado, hu muqadamada inuu ogaado. Id, sabab ama cile, waajibun, waxaa waajib ah, waajibkaasoo muxatamun, la waajib yeelay ama la waajibiyey. Id cile, sabab, oo muqadamadan maxaad u tiraahday waajib waaye? Wuxuu yidhahday: waajibun, waxaa waajiba, muxatamun, waajibkaasoo muxatamun, la waajib yeelay, calayhim, cala alquraa'i, quraada lagu waajib yeelay, qabla shuruuci, gudagal hortiisa ama gudagalka hortiisa, fi lqiraa'ati ama fii qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhriskiisa intaysan gudagalin ka hor waxaa ku waajiba an yaclamuu awalan, awalan, ugu horeyntii waxaa ku waajiba ama marka hore, an yaclamuu, inay bartaan, ama an yaclamuu, inay ogaadaan, makhaarija alxuruufi, xuruufta meelaha ay ka soo baxaan, iyo wasifaati, xuruufta tilmaamahooda ama tilmaamaha xuruufta ay leeyihiin. Wuxuu yidhaahday: id cille ama sabab, waajibun, waxaa waajiba, waajibkaasoo muxatamun, la waajibiyey, calayhim, cala alquraa'i, quraada aan ka soo sheekeynay oo qur'aanka akhrinayay waxaa ku waajiba. Oo waa goorme? Qabla shuruuci, gudagal hortiisa, oo macnaa intaysan bilaabin qur'aanka ka hor, aw fi qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhriskiisa intaysan bilaabin waxaa ku waajiba awalan, ugu horeyntii, an yaclamuu, inay ogaadaan. Maxay ogaanayaan oo ay baranayaan? Makhaarij alxuruufi, xuruufta meelaha ay ka soo baxaan inay ogaadaan oo ay bartaan, iyo wasifaati, iyo tilmaamaha xuruufta ay leeyihiin waa inay ogaadaan. Sababtay ogaanaan maxay tahay? Wuxuu yidhaahday: liyalfiduu ama liyantiquu, si ay ugu dhawaaqaan, biafsaxi allugaati, luuqooyinka mida ugu fasiixnimada badan, Biafsaxi allugaati waa jamcu luga, luqooyinka adduunka loogu hadlo midda ugu fasiixnimada badan oo ah luqat alcarab. Sababta ay makhaarijta iyo sifaadka ay u baranayaan waxay tahay si ay ugu dhawaaqaan luqadaha midda ugu cad. Oo markaad makhaarijta aad baratid xagga dhawaaqa iyo xagga makhrajka, sidoo kale xuruufta tilmaamahooda markaad baratid, waxaa kuu suurtagalaya in sha Allahu tacaala inaad xuruuftii carabiga si fiican aad ugu dhawaaqdid. Maxaa yeelay luuqada carabiga waxay ka mid tahay luuqadaha midda ugu cad. Allah subxaana wa tacaala doortay, wuxuuna ku soo dejiyey hadalkiisa. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhaahday: id sabab ama id cila waajibun, waxaa waajiba calayhim, waajibkaasoo muxatamun la waajibiyey ama la waajib yeelay ama la gooyey waad dhihi kartaa. Calayhim, cala alquraa, quraada dushooda waxaa ku waajiba qabla shuruuci, gudagal hortiisa, awalan, ugu horreyntii waxaa ku waajiba an yaclamuu, inay bartaan makhaarij alxuruufi, xuruufta meelaha ay ka soo baxaan ama boosaskooda inay bartaan, iyo wasifaati, tilmaamaha xuruufta ay leeyihiin, liyalfiduu, si ay ugu dhawaaqaan, ama liyantiquu waa la mid, laba nuskho saas ayay kusoo kala arooreen, biafsaxi allugaati, luuqadaha ama luuqooyinka midda ugu fasiixnimada badan si ay ugu dhawaaqaan. Markaasuu yidhahda muxariri tajwiidi, tajwiidka kuwa sugaya xaal ay yihiin, tajwiidka kuwa sugaya xaal ay yihiin quraadaasi. Quraada aad u celinaysaa, waxaad leedahay muxariri tajwiidi. Makhaarijta markay bartaan iyo sifaadka xuruufta ay leeyihiin markay bartaan, markaas waxay noqon doonaan kuwa sugaya tajwiidka axkaamtiisa iyo meelaha lagu istaago. Markaas wuxuu yidhahday muxariri tajwiidi, tajwiidka kuwa sugaya xaal ay yihiin, kuwa sugaya xaal ay yihiin quraadaasi, iyo walmawaaqifi, meelaha lagu istaago ee lagu joogsado. Wama aladii, iyo kii waa inay bartaan, rusima, lagu qoray ama la qoray, fi lmasaaxifi alcuthmaaniya, masaaxiftii ay kutubtii cuthmaaniga ahayd ee lagu qoray waa inay bartaan. Wuxuu yidhahday wama aladii, kiina waa inay bartaan, rusima, la qoray, fi lmasaaxifi, masaaxif alcuthmaaniya, Cuthmaan radia allahu canhu masaaxiftiisa, kutubtiisa lagu qoray waa inay bartaan. Kuwa masaaxifta Cuthmaan lagu qoray maxay yihiin? Wuu sii sharaxay, wuxuu yidhahday min kulli maqtuucin wa mawsuulin biha wa taa'i unthaa lam takun tuktab biha. Kuwa masaaxifta lagu qoray waxay yihiin oo min kulli maqtuucin, mid kastoo la kala gooye ah, iyo wa mawsuulin, wa min kulli mawsuulin, mid kastoo la xiriiriye ah, bihaa ay fiiha, fi lmasaaxifi alcuthmaaniya, masaaxifta cuthmaaniga dhexdeeda lagu qoray. Oo duuduub ahaan hadalka wuxuu noqonayaa kelimad walbo la kala gooyey iyo mid kastoo la xiriiriyey oo lagu qoray kutubtii cuthmaaniga ahayd waa inaad baratid. Oo hadhow waxaad kala saaraysaa kelimaadka xiriira iyo kuwa kala go-an waad kala bixinaysaa. Oo haddii lagu yidhaahdo waxaad ku dhawaaqdaa mima, ku istaag, ma min maa aad ugu istaagaysaa mima mise laba mim? Haddii ay u qoran tahay kelimadu min iyo maa, markaad ku istaagaysa macalinka uu kugu imtixaanayo ama uu ku yidhahdo sabuurda ku qor, waad kala jaraysa, waxaad leedahay min maa. Midda noocaas waxaa loo yaqaanaa maqtuuc. Midda kale waxaa loo yaqaanaa mawsuulo, waa midda xiriirta aysan u dhexaynin nuun, waxaa leedahay mima, waa laba mim. Way badan yihiin, aad ayay u badan yihiin, waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Alla ayaa ka mid eh, cama ayaa ka mid eh, kullima ayaa ka mid eh, aad ay u fara badan yihiin, waa gaari doonaa. Laakiin hadda hordhaxan ayuu kugu sheegay, wuxuu yidhahday qofka qaariga ah waxaa laga rabaa inuu kalimaadka noocaasi uu barto kitaabka lagu qoray suusan ugu qaldoomin. Wuxuu yidhaahday min kulli wama aladii, kii waa inuu barto, rusima, la qoray, fi lmasaaxif alcuthmaaniya, masaaxiftii cuthmaaniga ahayd lagu qoray, oo min kulli maqtuucin, mid kastoo la kala gooye ah, iyo wa mawsuulin, wa min kulli mawsuulin, mid kastoo la xiriiriye ah, oo bihaa, fiiha, baadaa waxaad ku fasiraysaa, fiihaadana waxaad celinaysaa masaaxiftii, fiiha fi lmasaaxif alcuthmaaniya.
Markaasuu yidhahda waa taa'i unthaa, ta'dii dhadiga ahayd waa inuu barto. Waa taa'i unthaa, waa qodobka labaad ee laga rabo qofka qaariga kitaabkan baranaya inuu fahmo. Waxaa ka mid ah ta'da dhadiga inuu barto. Waa taa'i unthaa, ta'dii dhadiga waa inuu barto. Lam takun aanan ahaanin, tuktabu mid loo qoray, bihaaha. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo ta'da laba qab ayaa loo qoraa, taa dheer iyo taagaab, taa dheer iyo taagaab, sida raxma ama nicma ama janna. Janna laba qabaa loo qoraa, marna taa dheeraad u qoraysaa jannat, marna taagaab jannah. Taada noocaas oo kale markaad ku istaagaysid, haddaadan aqoon u lahayn, waxaa laga yaabaa si qalad inaad ugu istaagtid, oo haddaadan garanaynin baabu lmaqtuuci waalmawsuuli iyo baabu taa'aat. Wuxuu kugu tambiihinayaa Ibnu Jazar raximah Allahu tacaala taada noocaasi inaad garatid oo aad fahantid, oo hadhow saadan si qalad ugu istaagin oo aadan dhihin farooxun warayxaanun wajannah, aadan dhihin wajannat. Ayagoo faahfaahsan waan gaari doonaa, baab ayuu ku sharaxi doonaa wax ta kastoo Qur-aanka kusoo aroortay qaabka loo qori lahaa, mida ta dheerta loo qoray, mida taagaabta loo qoray, labadaba wuu faahfaahin doonaa insha Allahu tacala, waan gaari doonaa. Laakiin hadda waa hordhac oo duuduub ahaan. Wuxuu yidhaahday sidoo kale qaariga waxaa laga rabaa inuu barto ta'da loo yaqaano ta'gaabta. Ta'gaabta waa inuu barto, cafwan, ta'da loo yaqaano ta dheerta lagu istaago ama lagu joogsado. Iyo wama ladii kii waa inay bartaan rusima la qoray fi lmasaaxifi, masaaxiftii Cuthmaaniga ahayd lagu qoray, oo min kulli maqtuucin mid kastoo la kala gooyey ah, iyo wa mawsuulin, wa min kulli mawsuulin mid kastoo la xiriiriye ah, oo biha ay fiiha fi lmasaaxifi, masaaxifta gudaheeda lagu qoray. Iyo waa taa'i unthaa, ta'dii dhadiga ahaydna waa inaa baratid, ta'daasoo lam takun aanan ahaanin tuktabu mid loo qoray bihaaha, mid loo qoray aanan ahaaninoo oo ta dheer loo qoray oo taagaab aan loo qorin. Meesha ayaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalama calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.